Barnaamijkeennan Xogta Daahsoon waxaynu ku soo qaadanaynaa xaqiiqooyin iyo qiyaasyo ku aadan dalka Turkiga oo ah waddan lagu yaqaano quruxda dhulkiisa iyo taariikhda hogaamineed ee uu caalamka ku leeyahay. Waxaa xilligan loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana uu boqolaal sannadood ahaa xaruntii khilaafadii Islaamka ee u dambeysay, xilligaas oo Mustafa Kamaal Ataturk uu ka aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga kadib markii ay duntay dowladdii khaliifada Islaamku sannadkii 1922-kii, sanadkaa oo la casilay suldaankii u dambeeyey. Kadibna 2 sano ka bacdi oo ku beegnayd 1924-kii la bedelay hanaankii dowladdii Islaamka ee ay Cismaaniyiintu hogaaminayeen, laguna dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiga ee uu Mustafa Kamaal hoggaanka u qabtay sanadkii 1933-kii ilaa iyo intii uu ka geeriyoonayey sanadkii 1938-kii. Waxaana xilligaa Mustafa Kamaal u hirgalay nidaamka cilmaaniyadda, waxaana uu ku soo rogay waddankaasi qawaaniin kala duwan iyo dhaqamo badan oo ay reer galbeedku leeyihiin si waddankiisu uga mid noqdo qaaradda Yurub, isagoo qoraalkii af Carabiga ahaana u bedelay xarfaha Laatiinka. Turkigu waa dalka 37aad ee ugu dhulka ballaaran dalalka caalamka, iyadoo ay saddex jiho ka xigto baddu. Tirada dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa 76 milyan oo ruux. Dastuurka u yaalla Turkigu waxa uu oggolaanayaa xorriyadda caqiidada. Aqlabiyadda dadka waddankaasina waa Muslimiin, iyadoo Muslimiinta tirada dadweynaha waddanka ay ka noqonayaan qiyaas dhan 98%, kuwaasoo badankoodu yihiin dad Sunniina. Turkigu waa dalka labaad ee haysta quwadda ciidan ee ugu ballaadhan gaashaanbuurta NATO kadib dalka Maraykanka oo kaalinta koowaada, waana ciidamo isku dhafan oo u kala qaybsan ilaa shan nooc oo kala duwan. Waxaana Turkigu ka mid yahay shanta waddan ee gaashaanbuurta NATO ku jira ee loo ogol yahay inay kala qaadan karaan quwadda nukliyeerka, waxaana soo raaca waddamada Biljamka, Talyaaniga, Jarmalka iyo Holland. Taa marka loo eegana, waxaa dhulka Turkiga laga heli karaa quwadda hubka nukliyeerka ee ay leeyihiin dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO sida Maraykanka oo kale. Dalka Turkigu waa jaaliyadda koowaad ee ugu badan waddanka Jarmalka, waxaana lagu qiyaasaa in ilaa 4 milyan oo Turkiyiinihii ay ku nool yihiin waddanka Jarmalka, iyadoo jaaliyado kale oo ka soo jeeda Turkigu ay sidoo kale miisaan ku leeyihiin waddamada Maraykanka, Austareeliya iyo Kanada. Dagaalweynihii koowaad ee dunida, Turkigu waxay la socdeen dalalkii xulafada ee dagaalka lagu jebiyey. Xilligaana waxaa lagu qasbay inay khaliifadii Islaamigu ciidamadoodii iyo maamulkoodiiba kala baxaan waddamadii kale ee ay maamulayeen, iyagoo dagaalkii labaad ee dunidana ka mid ahaa dalalkii dhexdhexaadka ka ahaa colaadda. Muddooyinkii u dambeeyey Turkigu waxay ku guulaysteen inay hoos u dhigaan shaqala'aanta, iyagoo ka faa'iidaysanaya kobaca dhaqaale ee ay xilliga kooban ku gaadheen, waxaana dhaqaalahaasi u horseeday inay dib ugu soo noqoto saameyntii iyo kaalintii ay dunida ku lahayd, kana mid noqoto dalalka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, iyadoo warshadaha dalkaasi soo saaraan dhanka gogasha iyo qalabka kale ee guryaha, cuntooyinka, sharaabka, agabka gaadiidka, kiimikalka, qalabka elektronikada iyo maaska iyo waxyaabo kale oo fara badan. Xilli ay macdanaha ku jira waddankaasi ay ka mid yihiin dhuxul dhagaxda, naxaasta, birta iyo silfarta, waana mid ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara macdanta koronka. Turkigu waa dalka koowaad qaaradda Yurub iyo ka toddobaad caalamka oo dhan ee haysta biyaha diran ee ugu badan ee lakabka sare ee dhulka ku jira. Biyaha oo ay ka faa'iidaystaana waxa ay sii kordhinaysaa wax soo saarkooda beeraha. Dalxiisku waa tiirarka ugu muhiimsan ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Turkigu, waxaana uu noqday dalka 10aad ee dunida oo dhan ugu dalxiiska wanaagsan, iyadoo tusaale ahaan sanadkii 2010-kii uu dalxiiska waddanka ka soo xirooday dakhli gaadhayay 25 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dalka Turkigu waxa uu leeyahay in ku dhow 200 oo garoomada diyaaradaha. Shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Turkish Airwaysna waa mid ka mid a shirkadaha duulimaadada ee ugu wanaagsan. Qiyaasta ardayda iskuullada la geeyaa waxay gaadhaysaa 93% tirada guud ee ardayda waxbarashada u baahan, iyadoo tirada dadka waaweyn ee aan waxna qorin waxna akhriyin ay 6% oo keliya ka noqonayaan ragga, halka haweenkuna ka yihiin 18%. Inkastoo aqlabiyadda Turkiga ay Muslimiin yihiin, haddana xilligii hore waxaa jiray qaanuun lagu mamnuucayey ku xidhashada xijaabka ee iskuulaadka, jaamacadaha, xarumaha dowladda iyo goobaha caamka ah. Waxaase qaanuunkii nooca ahaa laga qaaday iskuullada sanadkii 2013-kii, iyadoo lix ka mid a jaamacadaha dalka Turkiguna ka mid noqdeen liiska 500 ee jaamacadood ee ugu wanaagsan dunida. Sanadkii 2009-kii Turkigu waxay kordhiyeen miisaaniyadda dhinacyada baaritaanada iyo daraasadaha cilmiga, taa oo la gaarsiiyey ilaa 8 bilyan oo lacagta dalkaasi ah. Turkigu waxay ka mid noqdeen dalalka leh suuqyada caalamiga ee ugu waaweyn uguna faca weyn, iyadoo bartamaha magaalada Istanbul uu ku yaallo suuqa caanka ah ee Albazaarga weyn ama Kapalıçarşı.
Kaas oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn caalamka oo lagu dukaamaysto, isagoo dhismaha suuqaasi dib ugu noqonaya sanadkii 1455-kii, kadib xilligii ay Cusmaaniyiintu furteen magaalada Istanbul oo hore loo odhan jiray Qostantiniya, halka sidoo kalena suuqaasi yahay meelaha ugu dalxiiska badan magaaladaasi. Waana sanadkii 2004-tii suuqaasi soo booqday dad gaadhaya 91 milyan oo ruux. Waddanka Turkigu waxay leeyihiin 13 goobood oo waaweyn oo ka mid ah xarumaha taariikhiga ku jira liiska goobaha taariikhiga ah ee loo dalxiis tago oo ay hay-adda UNESCOna diiwaan gelisay, iyo 62 goobood oo kale oo taariikhi ah, laakiin aan weli la gelin liiska caalamiga ee hay-addaasi UNESCO. Magaalada ay dadka ugu badan ay ku nool yihiin waddankaasi waa magaalada Istanbul, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 14 ilaa 18 milyuun oo ruux, tirada oo u dhiganta tirada guud ee dalweynaha dalka Biljamka. Waana magaalada keliya ee ka wada tirsan laba qaaradood oo kala ah Aasiya iyo Yurub, waana marinka ay dunida galbeedku kaga xidhanto bariga caalamka, waxaana ka muuqda dhammaan dhaqamada kala duwan. Sidoo kalena magaalada Istanbul waxay hore caasimad ugu ahaan jirtay saddex imbaraadoriyadood oo waaweyn oo kala ahaa boqortooyadii Roomaanka, imbaraadoriyadii Bisantiyiinta iyo saldanadii Cusmaaniyiinta. Hanaanka jidadka tareennada ee dalka Turkigu waxa uu ka mid noqday kuwa ugu waaweyn, isagoo kaalinta 33aad ka galay liiska tareennada ugu rakaab qaadka badan dunida oo dhan. Waxaana waddankaasi weli ka shaqaynaya jid tareenka labaad ee ugu faca weyn jidadka tareen ee maanta la isticmaalo, kaasoo la dhisay sanadkii 1875-kii. Muddooyinkii u dambeeyey wararka caalamka waxaa ciwaan u ahaa dalalka Turkiga oo ay indhaha dunida ku soo jeeteen kadib inqilaabkii fashilmay ee waddanka la isku dayey in xukunka lagaga tuuro dowladda shacabku doorteen ee Rajab Tayyip Erdogan hogaamiyo. Laakiin inqilaabkaasi waxa uu noqday kii ugu muddada gaabnaa ee dunida ka dhaca, isagoo socday muddo 6 saacadood oo keliya. Jid tareenka dhulka hoostiisa ee mara xaafadda Beyoğlu ee magaalada Istanbul oo la dhisay sanadkii 1875-kii waa ka saddexaad ee ugu faca weyn jidadka tareenada ee dhulka hoostooda mara, waxaana ka da'weyn laba jid tareen oo ku kala yaala magaalooyinka London iyo New York. Xeebta Badda Madow ee Turkigu leeyahay waxay dhararan tahay 1650 kilomitir, waana masaafo u dhiganta masaafada dhuleed ee u dhexaysa magaalooyinka Baariis iyo Baarlin. Tan iyo intii xukunka dalka Turkiga qabtay Rajab Tayyip Erdogan, waddankaasi waxa uu noqday mid horumar ballaadhan ka sameeyey dhinacyo badan. Barnaamijkeennana waxaynu wax kaga ogaanaynaa quwadda militari iyo ta dhaqaale ee waddankaasi ku naalloonayo. Sida ay caddaynayaan warbixinaha Baanka Adduunka, waxay kaalinta 17aad Turkigu xilligan kaga jiraan liiska dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida, halka ay kaalinta koowaadna u yihiin dalalka mandaqadda Bariga Dhexe, isagoo muddo 10 sano ka hor Turkigu dhaqaale ahaan ku jiray kaalinta 111aad, iyadoo dhaqaalaha Turkiguna ka mid yahay shabakadda dalalka G20. Waxaana uu dhaqaalaha waddankaasi ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn oo ka tirsan wax soo saarka gudaha ee dalkaasi, ama waxaa loo yaqaano GDP-ga, kuwaas oo kala ah dhanka adeegyada oo wax soo saarka ka noqonaya 58%, waxaana qaybta adeegyada ka howlgala 33% cududa shaqaalaha guud ee dalkaasi. Qaybta labaadna waa dhanka warshadaha oo 29% ka noqonaysa wax soo saarka gudaha ee waddankaasi, waxaana dhanka warshadaha ka howlgala 20% shaqaale weynaha Turkiga. Waxaa soo raaca qaybta beeraha oo isagu ka dakhli yar kuwa hore, ayna ka soo baxdo 12% wax soo saarka guduhu. Laakiin dhanka kale beeruhu waa meesha ay shaqaalaha ugu badani ka howlgalaan, halkaasoo ay ka shaqeeyaan in ka badan 40% dadka shaqeeya ee waddankaasi. Muddadii 10-ka sannadood ahayd ee u dambeysay, Turkigu waxay boodeen boodad dheer oo saldhig dhaqaale oo adag ay ku yagleeleen, iyagoo sidoo kalena iska bixiyey oo iska nadiifiyey deymihii ragaadiyey ee lagu lahaa tan iyo sannadkii 1958-kii. Waxaana ay kor u qaadeen wax soo saarka gudaha, gross domestic production, oo sannadkii 2002 ahaa 300 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, laakiin sannadkii 2013 soo gaadhay 2 trilyan iyo 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waana qiimo u dhigma isugeynta wax soo saarka gudaha ee saddexda waddan ee kale ee ugu dhaqaalaha badan gobolka Bariga Dhexe, sida Iiraan, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, waxaa si weyn kor ugu kacay dakhli maalinlaha ah ee muwaadinka Turkiga, kaasoo sannadkii 2002 ahaa 3500 oo dollar qofkiiba sannadkii. Haddana 2013 uu dakhliga sannadlaha ee muwaadinka Turkigu ay noqday ilaa 11,000 oo dollarka Maraykanka ah. Korukacan iyo boodadan dhaqaale ee uu Turkigu sameeyey waxaa u sababa deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka ka hana qaaday, inkastoo sannadkan 2016 uu ka dhacay inqilaab fashilmay, iyadoo deganaanshaha siyaasadeed uu lug weyn ku lahaa kobaca dhaqaale ee dhacay. Waxaa kale oo ka mid ah isbeddelladii ay Turkigu ka hirgeliyeen dhinacyada dimuqraadiyadda, cadaaladda, xorriyadda iyo xuquuqda bani'aadamka, oo ay soo raacdo iyadoo Turkigu ay heleen cudud shaqaale oo xirfad leh una diyaar ah tartanka suuqyada caalamiga.
Iyadoo warbixintii uu soo saaray macadka daraasaadka shaqaalaha ee Turkigu ay muujinaysay in dalkaasi uu haysto in ka badan 29 milyan oo dhallinyaro xirfad ku leh, islamarkaana wata aqoon tacliinta sare ah iyo niyad adag oo xamaasad leh, halka ay sanad walba ay 133-ka jaamacadood ee waddanka ku yaalla ka soo qalinjabiyaan in ka badan 600,000 oo arday. Haddaba iyadoo dhaqaalaha noocaasa leh ayay dhanka kale Turkigu waxay leeyihiin cudud militari oo adag, isagoo militariga Turkigu ka kooban yahay 670,000 oo askari, waana dalka labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO marka laga reebo waddanka Maraykanka, iyadoo ciidanka dhulku ay yihiin cududda ay Turkigu isku hadlaynayaan, kuwaasoo ka kooban kala bar tirada guud ee ciidamada dalkaasi, waxaana ay ku gaashaaman yihiin 4300 oo taangiyada dagaalka, 7500 oo kale oo gawaarida gaashaaman ee dagaalka iyo xaddi badan oo qaybaha gantaalaha. Waxaana ku yaalla dalka Turkiga saldhigyo militari oo waaweyn, iyadoo ciidamadeeda cirkuna ay ka kooban yihiin lixdameeyo kun oo ku qalabaysan ilaa 900 oo diyaaradood oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa kale ee adeegyada militari qaabilsan, sida sahaminta, taakulaynta, xamuulka ciidamada iyo tababarada, kuwaasoo ay soo raacaan diyaaradaha aan duuliyaashu wadin. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa iyana ka kooban siddeetameeyo kun oo askari oo haysta ilaa 220 maraakiibta dagaalka, 51 diyaaradood, qaybaha kale ee maraakiibta dheeraysa ee dagaalka degdega ah u xilsaaran, waxaana intaasi u sii dheer raxan maraakiibta quusta, iyagoo sidoo kalena waddankaasi leeyahay ciidamada ilaalada xeebaha, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso ilaa 5500 oo askari, kuna qalabaysan 14 diyaaradaha helikobtarta ee ilaaleynta qaabilsan iyo saddex diyaaradaha dagaalka. Quwadda ciidan ee Turkigu waxaa kale oo ka mid ah ciidanka ballaadhan ee loo yaqaano Darek, oo tiradoodu gaadhayso 212,000 oo askari oo ku gaashaaman gaadiid ciidan oo gaadhaya 1500 oo gaadhi iyo lixdameeyo diyaaradaha helikobtarta ee casriga, halka sidoo kalena ay waddanka Turkigu leeyihiin ciidanka sida gaarka ah u tababaran oo taliskoodana si gaara u hoos yimaado taliyaha u sarreeya ciidamada oo ah madaxweynaha waddanka. Ciidamada Turkigu waxay hubka ka helaan dalalka Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga, Faransiiska, Jabaan, Shiinaha, Ruushka, Norway iyo Sweden. Haddaba marka laga qiyaas qaato cududa dhaqaale iyo ta militari ee dalkaasi Turkiga, waxaa cad inay gaashaanka u daruuri karaan cid kasta oo faragelin ku samaysa arrimaheeda gudaha iyo qarannimadeedaba.